Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Aan ku horumarnay degmada Bookh oo ku taalla bariga gobolka Doolo. Waxaa ka taagan jahwareer muddooyinkii ugu dambeeyey iyo isfahan waa soo kala dhexgalay ganacsatada degmadaasi iyo maamulka degmada Bookh. Maamulka ayaa ku amray ganacsatada inay bixiyaan lacaga ay ku sheegeen dakhliga sanadlaha ah, waxaana ay kulan isugu yeereen ganacsatadii, iyagoo ku amray in meherad kasto ganacsi la qiimeyn doono, qiimeyntaas kadibna ay iska bixin doonaan lacagaha canshuuraha ee lagu soo dallaco. Hawraarsan iyo haye markii lagu kala tegay, maamulkii degmadu waxa ay direen xubnihii dakhli aruurinta, waxaana ay meheradihii u kala qaadeen darajooyinka A, B iyo C, iyagoo hadba lacaga ku qorayay. Waxa ay bilaabeen in meheradaha qaar ay ku dallacaan lacaga gaaraya 100,000 oo bir, oo iskaba dhaaf dakhli ay ku bixiyaane xitaa hantida intaasi la eg qaarkood aan u oolin meheradahooda, halka qaarna ay kusoo dallacayeen 50,000 oo bir, iyadoo si guud canshuuraha laga qaadayay degmooyinka kale ee gobolkaasi Doollo sida Wardheer, Galaadi, Danood iyo Galxamurba ay u dhexaysay 10,000 ilaa iyo 40,000 ugu badnaan. Waxaana xubnaha maamulkani ay ganacsatadii Bookh qasab uga dhigeen inay bixiyaan min 100,000 oo bir oo dakhli ah. Ganacsatadii ayaase ka biyo diiday oo ku wargelisay inay wax la qabaan dhigoo degmooyinka kale ee gobolkaasi Doollo, wax ku gaar ahna uusan jirin, taasoo sababtay in la xirxiro ganacsato badan oo xalay ku hoyday jeelka degmadaasi Bookh. Shalay waxa ay sameeyeen shaqo joojin oo dhammaan irdaha ayay u laabeen ganacsigoodii, walow maamulku bilaabay waan waan oo arrimahani ku dejinayo. Haddana weli waxa uu isku dayayaa inuu si juujuub iyo cabsigelin ah lacagahaasi oga qaado ganacsatada degmadaasi Bookh. Baaritaanno hordhaca oo aan sameynay ayaanse ku ogaanay in dakhligani dheeraadka ah ee la saaraya ganacsatada ay ku heshiiyeen xubnaha maamulka degmadaasi oo uusan ahayn culays uga yimid dhanka gobolka ama heer deegaanba, maadaama uu jiro isbeddello iyo isku shaandheenno maamulada degmooyinka iyo gobollada lagu sameynayo. Waxa ay xubnaha maamulka Bookh ay ku heshiiyeen inay ka gaarsiiyaan oo ay kasii faraqabsadaan shacabka inta aysan seeftu qaadin. Ka gudba boobkii miisaaniyaddii loo qabtay degmada, waxa ay hadda jeebkooda u dhaceen ganacsatada oo ay ku soo dallacayaan lacago aanay awoodin. Degmadaasi Bookh ee bariga gobolka Doolo waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dibdhacsan gobolkaasi Doolo, waxaana la daadegay maamul fadhiid ah oo horumar u diiday shacabkii, hiigsigii degmada iyo horusocodkiina caqabad ku noqday. Sidoo kale qofkii ay u arkaan inuu ugu yaraan ka dhiidhinayo dhibaatadan ay ku hayaan shacabka, waxa ay u taxaabaan xabsiga iyagoo halkaasi ku haya muddo dheer. Dhankaa iyo gobolka City haddaan aadnana, dabley hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin jamhadda Oromada ee Ola ayaa xalay fiidkii rasaas ku furay gaari ay dad shacaba wateen oo marayay deegaanka Laasdheere ee gobolkaasi City. Gaarigan rakaabka ah waxa uu ku sii jeeday Jabuuti sida ay warinayaan goobjoogayaal, waxaana saarnaa dhowr qofood oo shacab ah. Maleeshiyaadkan hubeysan ayaa la warinayaa inay rasaas oodda oga qaadeen oo ay ku dhaawaceen ilaa iyo 5 qofood oo rakaabkii gaarigaas, iyagoo halkii ka baxsaday. Meesha ay weerarkan ka geysteen waa bartamihii gobolka City, gaar ahaana waddada dheer ee isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya. Ciidamo ka tirsan deegaanka iyo milatariga Itoobiya ayaa ku baxay, walow aysan ugu tegin, haddana tani waxa ay khatar ku tahay isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ee mara gobolka. Arrintan ayaa hadalheen badan dhalisay saacadihii ugu dambeeyey. Sideese ayay ku suurto gashay in maleeshiyaad ka tirsan jamhaddaasi hubeysan ee Ola gudaha ay u soo galaan gobolka Soomaalida oo ay weerarkaasi uga fuliyaan, walow ay kaabiga isku hayaan labada deegaan? Haddana dadka deegaanka ayaa warinaya in ciidamadani ay ka soo dhaadhaceen Dhanka buuraha Oromiya. Inta badan jamhadda Oromada ee Olla culeyskeeda ma soo saarin gobollada bariga Harargey ee Oromiya ama wixii ka soo rogmada magaaladaasi Awaash. Dagaaladooda inta badan buuraha iyo dhulalka qararka ah ayay ku badnaayeen. Dhulka fidsan inay kula dagaalamaan dowladda ama ay howlgallo ka fuliyaan waa ku qariib inta badan, balse cabsi badan ayaa jirta marba haddii gobolladii Canfarta iyo Soomaalida dhexdiisa ay howlgallo ka fulinayaan oo ay ku weerarayaan shacabka. Inta badan jamhadda Olla ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Boorane ee deegaankaasi Oromiya waa ay ku qaadi jireen weeraro Soomaalida ku dhaqan gobollada Daawo iyo Liibaan, balse gobolladani bariga weli kama dhicin inay dad shacaba ku waxyeeleeyaan. Wixiise ka soo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, deegaano hoos yimaada Tuli Guuleed waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan Oromiya iyo shacabka gobolka. Xayn ka tirsan ciidanka Oromiya oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka ayaa weerar ku qaaday tuulooyin hoos yimaada degmada Tuli Guuleed ee gobolkaasi Faafan. Jafi Galoosha ayay ka fuliyeen weerarkan, iyagoo halkaasi ku dilay ilaa afar qofood oo Soomaali ah, halka laba kalena ku dhaawacay. Shacabka la weeraray oo iyaga qudhooda u tooghayay inuu weerar ku imaan karo ayaa qaarkood xilli horeba isaga baxay tuuladii. Ciidamada Oromiya ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday tuulooyinkani ku teedsan Tuli Guuleed, waxaana Oromiya ay ciidamo badan soo dhoobtay gobolka. Beesha Geri ee weerarkani lagu ekeeyey lagana dilay afarta qofood ayaa iyadu wadda dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo ay kaga gaashaamanayaan weeraro kaleoo laga cabsi qabo in ciidamada Oromiya ay ku soo qaadaan, suuragalna ay tahay in iyaga qudhooduba ay weerar rogaal celina qaadaan. Dhanka kale, ciidamo cusub oo milatari ah ayaa lagu daabulay gobolkaasi Faafan, gaar ahaana xadka, waxaana ciidamadan la warinayaa inay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen aagga, iyagoo laga yaabo inay hubka dhigis ku sameeyaan mid ka mid a beelahan. Ciidan deegaanka Soomaalida oo difaacaya shacab ma joogaan gobolka, halka Oromiyana ay ciidamo badan soo dhoobeen xadka si loo ilaaliyo shacabka loona difaaco haddii uu weerar ku yimaado. Taas beddelkeedana ay iyagu qudhooduba weerar qaadayaan. Wixiise ka soo kordhaa xaaladda gobolkaasi Faafan, Tuli Guuleed, Jinicsaney iyo wixii la xidhiira, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.